Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa igala qaybgelaya, aan u mahad celinayaa, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Xiis oo iminka ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kusoo dhowow wasiir, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Kusoo dhowow Somali Cable.
Cabdulaahi, adiga Somali Cable teamba waan salaamaya, waa dhowa.
Aada umahadsan tahay, iyadoo waqti dambe dabcan ay ku tahay. Su-aasha ugu horeyso aan rabay inaan ku weydiiye waxay tahay, iminka oo aad arkaysa xaaladda siyaasadda halka ay marayso, bal sidee u aragtaa riditaankii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu sameeyey iyo sidoo kale eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo dowladda Soomaaliya?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waxa weeye, dowlad Wasaare Kheyre iyo dowladdiisii way shaqaysay runtii, shaqooyin fiican ayay qabteen, dalka u qabteen. Laakiin waxaan rabaa inaan si kooban u sheego, wayna isku raageen runtii, oo waxaa la dhihi karaa 3 sano iyo bar wax sahlan maaha. Laakiin madaxweyne walba markii la doorto wuxuu magacaabaa qofka ugu muhiimsan oo magacaabo oo wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha. Wuxuu markaa hordhigaa afarta qodob oo ugu muhiimsan, ama shan qodob, saddex qodob, afar qodob oo la yidhaha mandate, oo ka baxsan shaqada loo yaqaan day to day, shaqada maalmaha, maalmo badan maalinlaha ka baxsan, sida amniga dalka in la sugo, dastuurka in la dhammaystiro, garsoorka in la dhameeyo iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd, ama iyo doorashooyinka oo kale. Marka waxaan qiyaasayaa in afartaas ama shantaa qodob laga shiray, la hordhigay. Haddii marka aad eegto wax qabadka aad ka baxdo, waxaad eegaysaa in wax yar laga qabtay intaa iyada. Amniga haddaan ka soo qaadano, waad og tahay Awdheegle wax degmaahoo la qabtay iyo Qoryooley baan ka garanayaa. Dalkiis intiisa kale lama qabanin. Maanta haddii la dhihi lahaa 700 oo kilomitr oo Kenya xadkeeda iyo 800 oo kilomitr oo kale oo ilaa Galmudug iyo meesha iska galaan Puntland baa la gaadhay, de 1500 oo waxay noqon lahayd xuduud ah yaa muxuu ahaye la geeyey, customkeeni la geeyey, xuduudi lasoo xiray. Amnigii haddii la dhihi lahaa degmooyinkii dalka ay haysteen nabadiidku waa laga wada saaray, wax weyn baa la dhihi lahaa, waa la taaban karo. Arrinta kale, garsoorkii lama taabanin. Tan ugu muhiimsan hadda ay carqaladu ka taagan tahay waa doorashooyinkii. Ra-iisul wasaare Kheyre Juun dhammaadkeedii unbaa ugu horreysay in uu iska saaro oo uu u muuqdo, muxuu ahaaye, golihiisa wasiirada. Isagu saacadda wixii laga bilaabo waxaa loo shaqaynaya doorasho, doorashada waqtigeeda ma dhaafi karto. Waxaan u malaynayaa markaa inay tahay eedda wax inuu ku yeelanayo in maxay ahayday doorashadan 3 sano iyo ka barkaad laga hadlaya kabacdi inay tahay, muxuu ahay, eedda wax kasoo gaarayaan. Haddaad xasuusato June 2008, muxuu ahaay, 18 2018-kii, waa kii Baydhabo lagu shiray, speed fiican bay ku socotay. Kadib wax hakiyey lama yaqaan. Marka waxa weeye, tan kale oo ah qaabka loo tuuray, waxa weeye waa wax normal ka ah Soomaaliya golaheeda shacabka, oo qof aan la takhaantikhin ama muxuu ah aan la hambooriyin ma jiro. Haddaad xasuusato Wasaare Shirdoon annaga nooca ahaa, muxuu ah, wasaaraha Saacid, waxaa loo diiday xataa inuu isdifaaco baa loo diiday oo eedeyntiisu iska difaaco. Cabdiweli bay ku dhacday, iska sii soco ilaa Cali Khaliif ilaa gaar. Waxay dhigaadhay 20kii sano u dambeysay culture bay inoo ahayd in baarlamaanku markuu ku dhisana ay aad isugu dhow yihiin, markuu ku tuurhayana ay takhaantikho tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladdii hadda tagtay ee hadda dhacday ee wasaare Cali Khayre ka mid ahaa inay ahayd tii ugu badnayd ee wada shaqaysay isu dhoweyd. Look, waxyaalaha yacni aan hadda lagu garaabi karin dowladda hadda ka baxday meesha waxa weeye, ilaa 60kii madaxweynaha yani ma xasuusto 20kii sano u dambaysa kadhib 60kii aan dhihin, Allahu naxariistay Aadan Cadde joogay. Waxa weeye 20kii sano u dambeysay ma soo marin madaxweyne awooddiisa 90% gacanta ka saara ra-iisul wasaaraha oo inuu awooddiisa tam u qabsado, u shaqaysto. Hadalkaa aad u fiirso, waxa weeye Oo aan daba taagnayn oo aan ku dheganayn, saynta kula dheganayn, no.
Iminka waxaa socota hadalhayn badan oo ah in madaxweynuhu uu soo magacaabi doono, sida asiga uba sheegay, si dhaqsa inuu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaare. Marka xilligan, iyadoo waktigan doorashada marka la fiiriyo ay tahay wakti aada u dhow, sida maxaa la dhahaa, waktigii loogu talagala doorashada in lagu qabto, yaad is leedahay xilligan madaxweyne Farmaajo waa u dooran karaa ra-iisul wasaare?
Madaxda sideedaba, marka aan xaqada kuu sheego, maanta ito waxaan haysanaa dad expert ah oo badan oo Soomaaliyeed oo aqoon iyo waayo aragnimoba leh. Waxaa runtii la heli karaa qof wadani ah oo xaaladda fahamsan, marxaladda lagu jiro, oo fahamsan muhiimadaha siday u kala sarreeyaan, siba doorashada la filahayo, oo fahamsan amniga dalku meesha uu marahayo, oo dadkii qof isu soo jiidi kara oo demographica degaanka iyo qabaa'ilka iyo Soomaaliya kala fahamsan oo bisil ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxaan kula talin lahaa inuusan isdhihin koox gaara raalligeli ee uu raadiyo qof dalka oo dhan, xilli adag baa lagu jiraa, raalligeliya, center u noqda, isu soo jiida isaga iyo mucaaradka, laakiin dhisa gole technocrat ah oo shaqada yaqaana. Waxyaalaha Soomaaliya ugu dhibka badan, Cabdullah, waxaa ka mid ah yani dowlad 60 xildhibaan muxuu ahaaye ka dhigatay golo wasiiro. Waxyaalaha waxay ka mid tahay layaab kale oo macnaha si ayna u dhicin oo baarlamaankii jeebka gashatay, gacanta gashatay, dowladdii hadda tagtay oo kale. Yacni waxaa la rabaa in wax laga barto dadka Soomaaliya haddii aynan muxuu ahaaye kala saarin aqal, muxuu ahaye, baarlamaan iyo muxuu ahaye xubnaha golaha wasiirada, ee runtii waxba inooma soconayaan. Waa inaynu kala saarna, waayo conflict of interest baa ku jira meesha iska hor imaanaya. Marka waa uu heli karaa, laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu ka fiirsado qof bisil oo dhinac walba ka dhisan, waayo araga, ka jawaabi kara su'aalaha ugu muhiimsan ee dalka hor yaalla, iskuna soo jiidi kara mucaaridka iyo muxaafidka, doorashadana muxuu ahaye ka dhigta muhiimadihiisa koowaad ka dhigtay.
Marka xilligan lagu jiro oo loo baahan yahay in xukuumad lasoo dhiso, ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddiisii kalsoonidii lagala laabtay, macquul ma noqon kartaa marka in ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, xukuumaddii la dhiso, haddana doorashada waqtigeeda lagu qabto? Macquul ma ku noqon kartaa arrintaas?
June bay ahayd baan u malaynayaa markii ay qodobadii dhowrka ahaa golaha shacabku ay xilligiisii ugu dambeeyey ay muxuu ahay hadda ay dhiseen. Sideedaba waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, baarlamaanka adduunku waa labo, waa unicameral iyo bicameral. Waa hal baarlamaan oo chamber ah iyo laba chamber oo kala gaara. Waxa weeye Soomaaliya waa federaal, waxa weye federaal weye. Waxay dooratay inay noqoto laba chamber noqoto. Wax kasta oo muxuu ahay la ansixiyo waa inay golaha shacabka markay ka tagaan aqalka sare aadaan. Wixii la ansixiyana madaxweynaha loo geeyaa siduu faafista rasmiga ugu soo qoro wixii ay u dhaqangalaan. Sideedaba wax badan baa dadka isaga khaldan qaarkiis. Arrintaas waxa weeye hal baarlamaan keliya maaha dalka, waa laba baarlamaan. Wax kastoo sharciyadooda rabo in la ansixiyana waxay ku hirgeli karaan oo qola inay labada baarlamaan maraan, kadibna madaxweynaha si miiskiisa ay tagaan. Haddii la helo madaxweynuhuna kolley uu ka faa'iideysto waqti kooban uu ku soo dhiso ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhuna uusan la daahin ee dowlad macno leh uu soo dhisto, waxaan qabaa in muxuu ahaa la samayn karo. Waayo aan saa ku leeyahay, dowlad walba, Cabdullaahu, haddaad fiiriso dowladdii u dambeysay madaxweyne Sheekh Shariif, hal sana loogu daray, waa tii Kampala la aaday roadmap. Haddii la fiiriyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, 6 bilood bay la gashay gudaha la gashay. Marka yani haddii la bilaabo processka doorashada, wax diidaya male haddii 6 bilood iyo 7 bilood ay la gasho gudaha oo wax lagu dhameeyo, ra-iisul wasaaraha imaanayana uu si firfircoon u shaqeeyo isaga iyo kabinetkiisu. Waxaan qabaa in haddii uu will jiro, when there is a will there is a way, haddii rabitaan jiro wax aan la qaban karin Ma laha, waktigana waa laga faa'iidaysan karaa. Yes.
Dhinaca kale, waxaa lagu ballansan yahay wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb oo la filayo 15-ka bisha Agosto in uu ka qabsoomo magaaladaasi. Xiliyadan siyaasadda Soomaaliya ay qasan tahay, macquul ma tahay ama ma kuula muuqataa inay qabsoomi karo shirka magaalada Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb horta waxay ahayd shirkii runtii shir aad u fiican buu ahaa. Muxuu ahaay, xilligiisina ku dhacay, ama ha noqdo qaybtiisa koowaad ama qaybtiisa labaad. Dadku sidoodaba markay muddo wada hadal, chemistrygooda xataa hadday wada qadeeyaan, waxa weeye waxay u noqonaysaa caafimaad baa ka dhalanaya. Taana runtii aad bay dadku ugu diirsadeen. Waxaa kale oo runtii loo mahad celinayaa mar walba maamulka Galmudug, shacabkooda iyo muxuu ahaye madaxweyne Qorqoor, siday iyag u hanteen dadka intaa leeg kun iyo dhowrka boqola. Taasna aad iyo aad baa runtii loogu diirsaday. Arrinta Cabdullaahu u baahan in la qeexo waxay tahay, madaxweynuhu sida aad baa looga xumaaday, dad badan uga xumaadeen sidii uu runtii sida fudud ama muxuu ahay loogu qancin karay in muxuu doorasho dadban dalka uu galo. Doorasho dadban madaxweynuhu uu ka sheekeeyey, ilaa Cabdiqaasim Carte uu ka sheekeeyey, madaxweyne walba qaabkii uu ku dhisay. Doorasho dadban waxaa iska lahaa Madaxweyne Xasan baa iska lahaa oo yidhi 50 qof ha soo doorato qof walba golaha shacabka. 50 iska daayay, haddii 1500 la yidhaahdo, musuq maasuq kama dhammaanayso, oo waxaa soo qoraya muxuu ahay qofkii maamul goboleedka meesha jooga madaxweynaha ka ah ayaa soo qoranaya. Suldaanna muxuu ahay shaqo kuma laha. Marka yani wax la mahadiyey mayna ahayn. 2016 baa lasoo arkay. Waxaa loo baahan yahay horta in la isweydiiyo, Dhuusamareeb yaa yimid? Dhuusamareeb maamul goboleed keliya yimid. Waddanku maamul goboleed keliya maaha, stakeholderskiis kale aawe, axzaabtii aawe, baarlamaankii labada aqal ahaa aawe, muxuu ahay rayidkii aawey, waxaa weeye siyaasiyiintii dalka istaga, mucaaradkii aawey? Wax ka yimid meelaad garanaysaa? Wax kama imaanin. Waxaa la rabaa waxaad in dadka laga talageliyo, oo haddii wax laysku raacahayo ee dad badan dhinacyo badan ay ka eegaan. Marka runtii dadkuna hadda xiise uma qabo doorashadan hadda ay golaha shacabku leeyihiin waan ansixinay oo waan baasmaraynay. Weli kow ma joogto, waa in dib loo furfuraa. Why? Because 4.5 iyo one man one vote isdhexgeli kara adduunka lama arag, way isdhexgeliyan, isku jiraan. Waxaan u baahannahay haddii rabitaan jiro, ha 15-ka waa laga yaabaa inay dib uga dhacdo, oo waxa weeye waxaa soo baxay wax kalaa soo baxay, dowlad baa meesha ka baxdoo dhacday, waa laga yaabaa. Waxaa kale oo jira ee loo baahan yahay in onboard laga dhigo ama lagu soo daro axzaabtii, stakeholders kale, saamileedii siyaasadda, mucaaradkii, rayidkii, waxyaalo badan in la keeno oo maamul goboleed keliya aan lala xaajoonin oo arrintii loo gogol badiyo ayay u baahan tahay, oo hadda si fiican phase twogeeda looga fakero. Laakiin anigu waxaan qabaa in muxuu ahaayey ay arrinta ogolaanshaha muxuu ahaayey shirkaasu in laisla qaato madal qaran uusan habbooneen ilaa intan aan kuu sheego dhan iyo madal iyo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyadu meel isugu yimaadaan, laga wada hadlo, wax lagu heshiiyo.
Mucaaradka laftigooda iyo maamul goboleedyada iyaga laftigooda maxaa la gudboon haddii se ra-iisul wasaaraha ama wasiirada imaan doona awood qaybsi la sameeyo, maadaama hadalhayntu ay maalmahan ay saas u badan tahay, awood qaybsi la samaysanayo, kadibna dowladdu ay qorsheynayso in waqti ay ku darsato, taasi ma qabsoomi kartaa oo macquul ma noqon kartaa?
Waxay ku xiran tahay meesha ugu dabdamis. Haddii ay dowladda hadda joogta ay ku fekerto inay ay dabdamin tahay oo meesha ugu kulul ay leedahay aan iska demin oo qaniyada u kulul oy ku raali geliso group gaara, waa kan haddii ay ku sheegay koox gaara ku raali geliso ra-iisul wasaare ka imaanaya, waxaa laga yaabaaba inayna isla jaan qaadin ra-iisul wasaare iyo. Marka waxaa fiican in loo fekero yaa dadka dalka inta u hadhay wadi kara in loo fekero. Waa sax ku darsi isagu horta wax meesha yaala constitutionka, dastuurka dalkeena uma ogola, oo baarlamaankana uma ogola, madaxweynena uma ogola, wax qoran maaha.
Ku darsigu wuxuu ku yimaadaa oo qura iyadoo hawshii la bilaabay ay la tiraaraxdo oo la samayn waayo, lagu jaangoyn waayo. Ee ku darsi official ah sina kuma yimaado. Waa garatay, soo ma aha? Marka waxaan qabaa in haddii caqligu shaqeeyo, laysu tago, wax waa lagu heshiin karaa. Ra-iisul wasaare cusub marka la dhisayana, kolley wakti buu u baahan yahay inuu wax ku qabto, layskama dhiseen sida aan qabo.
Waa tahay. Dhinaca ammaanka markaad fiiriso xilligan Soomaaliya ay ku jirto, macquul ma noqon kartaa in doorasho qof iyo cod ay ku dhacdo dalka, dhanka ammaanka markaad ka fiiriso?
Maadaama dalku uu ku jiro amni darro uu muxuu ahaaye weyn oo muxuu ahaye argagixisadu ay dhulka in badan ka haysato, amniguna xun yahay, waxaa weeye madaxweynayaashii hore madaxweyne walba wuxuu la yimid, baan ku yidhi, qaab buu la yimid oo muxuu ahaye doorashada u wajahay. Madaxweynahan waxaa looga qaab ka duwan kii hore oo ka habboon. Midba qorisdhiib buu ahaa, midba midkii kale mid ka habboon ayuu la imaanayay. Maantayto madal qaran iyo muxuu ahaaye doorasho dadban hadduu ku noqdo, isagu ma laha. Dad dadban dad baa iskale, nin baa iska lahaa oo la yimid. Madaxweynahan waa inuu at least ku fakaraa 5% Soomaaliya tiradeeda oo half million ha noqoto ama 400,000 ha noqoto in ay doorasho gasho. Maamuladaa loo qaybinayaa, marka la qaybiyo breakdown la yidhaahdo, saa uma badna, Xamarna inta badan bay qaadanaysaa. Marka taas waxaan ahayn oo looga gudbi karo ma jirto. 50 sano kabacdi inaynu waxaynu u baahannahay u gudubno xisbiyo. Fiiri Cabdullaahi, hadday rabto hal beel ah ha wada qaato madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo speakerka, waa xisbi. Waxaan uga baxaynaa in lala shaqeeyo. Hadalka aad u dhegeyso. Laakiin waxa weeye doorasho waxaynu u baahannahay in saacaddan wixii ka dambeeya aynu u gudubno 4.5 ka gudubno, aynu u gudubno one man one vote.
Maadaama aad ka mid tahay madaxda xisbiyada dalka ka jirta oo maxaa la dhahaa dabcanna rajo badan ka leh doorashada Soomaaliya, bal ka waran adiga marka aad fiiriso ka Cilmooga ahaan, doorasho nuucee ah ayaad ku talin lahayd in dalka ay ka qabsoonto?
Anigu waxaan ku talin lahaa, waad og tahay hadda ka hor 2017kii ayaa la bilaabay, dowladdaanu bilowday inay doorashada ay bilowdo ka howlgasho. Wasiirkii Allah naxariista dhintay Xoosh baana runtii aad muxuu ahay arrintaa iyada hormuud ugu ahaa oo dowladda wakiil ugu ahaa. Noo shirar badan baan la galay, speed bay ku socotay. Xulitaan badan kabacdi waxaa la isla gartay waxa la yidhahdo systemka PR loo yaqaan, proportional representation ama matalaadda isu dheelitiran in la qaato. Shirka arrintaa waxaa weeye waa tii lagu abaabulay Baydhabo June 2018. Waxaa la isku raacay arrintaa siday tahay loo qaato. Resourciga waa kii la qaybsaday. Halkaa markay maraysay, dee wasiirkaasuna waa kii 2019 Allahu naxariista dhintay. Waxaa la yaab leh arrintii iyada ahayd gaab baa dhacay, waa laga aamusay. Guddi baa baarlamaanku sameeyey labada gole. Guddigaasu bataatanba wuxuu ka dhacay meel aan laguba talagelin, looba joogin ayuu aaday. Wax cusub buu keenay. Wuxuu keenay wax isku dhafan oo 4.5 iyo one man one vote ah. Wuxuu keenay doorasho cusub horreeya qaado la yidhaahdo, oo wax seminaar ka galay iyo wax dood ka galay iyo wax meeting ka galay aysan horey u jirinin. Marka anigu waxaan qabaa in loo gogol badiyo oo baarlamaankuna uusan wax walba uusan muxuu ahaaye keligii isa siinin, loo gogol badiyo, arrin Soomaaliyeed laga dhigo, maamulada la keeno, mucaaradka la keeno, muxaafidka xisbiyada la keeno, laga doodo oo lagu daro qaabkii ugu muhiimsanaa ee muxuu ahaaye ee systemka doorasho loo geli lahaa in hadda dib loo furo oo 2000 muxuu ahaaye Augustan shirka la gelaya phase two-ga Dhuusamareeba in lagu daro. Arrimo badan baa mugdi ku jira oo duuduub la rabaa in loo laqo. Duuduubna looma laqi karo, hadhow way soo baxayaan. Waxa weye dadku way ku istaagayaan, way ku marganayaan. Marka haddeertaan waqti waa la hayaa in waxaan qabaa arrintaa iyada ah saas. Shakhsi ahaan haddaad i weydiiso, waxaan rabaa hal cod iyo hal qof in dalku xilligu rabo ha gaadho in muxuu ahaaye dalku.
Ugu dambeyntii, su-aasheedii ugu dambeysa waxay tahay, waad aragtaa xaaladda guud ee dalka uu marayo, siyaasadda dalka ay marayso, halka la kala taagan yahay, wararka kala duwan ee soo kala baxaya oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Maxaad guud ahaan ku talin lahayd, su-aasheedii ugu dambeysa?
Waxaan ku talin lahaa Soomaalidu horta inay fahamto meesha aan ka nimid inay tahay meel fog, inay tahay inaynu nahay dal xora, inay ogaato. Haddaad dib u noqdo in yar aan xasuusiyo dalka, dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaa qoran oo mandatekii ka mid ahayd December 2021 AMISOM dalka inay ka baxdo oo ciidankeenna SNA, Somali National Army, lagu wareejiyo. Arrintaas hadda riyo maalmeed bay noqonaysaa, waayo ma muuqato dalkii in la xoreeyey, dalkii in dib loo xore laga shaqeeyey, degmooyinka in la soo celiyey, xuduudihii in la gaaray ma muuqato, waddooyinkii in la furay, nabadiidkii in lala dagaalamay. Nabadiidka dagaalkiisu xabad keliya ma aha, waa ideology, waa strategy, waxa weeye waa in muxuu ahaye la helaa rootkiisa, muxuu meeshu ka yimaado, dhaqaalaha meeshu ka soo galo, wax badan buu u baahan yahay laga ogaado. Waxaa la rabaa marka innagu inaan fahamno inaynaan parasite ku noqonin, dulsaar inaynaan ku noqonin. Intaasoo sano, 30 sano ayaa ka dambeysay 91-dii. Dalku marka wuxuu u baahan yahay ummad dalkeedii 3 milyan oo shacabkeedii ah uu qaxooti ku dhex yahay, IDPska wax loo yaqaano. Yani adoo dalkaaga gudihiisii, dibad waa la garta inaad qaxooti ku noqoto, laakiin dalkaaga haddana qaxooti kusii dhex noqo waxay ka mid tahay waxyaalaha ihaanada. Soomaalidu inay aaminto waxaan ahayn sinaan oo ay doorasho iyo inay cadaalad wax ku qaybsato oo wax ku hagaagi karaan ma jiro. Marka hay-adaha dastuuriga in la dhammaystiro oo qof walba mas-uula uu aamino in garsoorkii la dhiso, la dhammaystiro, oo muxuu ahay dastuur muxuu qabya ma soconaya, mid dhammaystiran la sameeyo, oo muxuu ahaye aynu u gudubno 4.5 intaan ka tagno, one man one vote u gudubno. Markaas nin kastoo soo baxana waa lala shaqeynaya, gabar kastoo soo baxdana waa lala shaqeynaya, laakiin dalka yani koox gaara ama group gaara inuu istasiiyo waa laynaga fiican yahay. Waa in la dulqaataa oo loo dulqaataa qof walba oo loo dhaariyo dalka, waa in loo dulqaataa inuu afartiisa sano dhammaysto. Wixii soo kordha waa in laga wada hadlo. Waxa weeye waa inaynu fahamnaa in muxuu ahaayey aynu u baahannahay wada shaqayn, laakiin aynu fahamsannahay muhiimadaha, inaan fahamsannahay. Waxa weeye waddanka muhiimadihiisa koowaad waa amniga. Amniga oon la xalin wax lama qaban karo. Waxaan noqonaynaa dulsaar baan ku noqonaynaa dad shisheeya baa waali waardiye inaga ah. Waxaan qabaa garsoorka cadaalad qofkaan helinin waxba dalkuma degaayo. Marka labadaasaa ugu muhiimsan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya guul baan u rajeynayaa, yaan la samrin, laakiin dib u noqosho xal ma aha, choicena ma aha, optionna inooma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, midnimadeedana ha xoojisato, hana isku tashato.
Wasiir, aad aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan, Cabdullaahi. Thank you very much. Waad mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa igala qaybgelaya, aan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo iminka ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Naasir Macaliim iyo sidoo kale Zamzam Cabdikariim Jaamac. Anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.